Madaxweyne, waxaan kugu nimid halkan inaan soo booqanno, ku aragno xaaladda, aragno Beledweyne. Warbixin ayaad naga siisay, indhehaynana waa ku soo aragnay. Waxaan soo booqannay kaamamkii, waxaan soo booqannay oon aragnay webigii iyo xaaladdiisa. Waxaad ogtahay inay soo socoto arrin biryahan la filayo oo ah roobab xooggan oo arrintaas ka waxaynayso. Saa darteeda ayaan hay-adaha UN-ka ninka ugu sarreeyey arrimaha bini'aadanimada iyo wafdigiisa iyo anigoo hogaaminaya aan kugu nimid. Waxaan rabnaa inaan xaaladdaasi markaan qiimayna kabacdii aan runtii wax ka qabashadeedii iyo sidii wax looga qaban lahaa aan ku dhaqaaqno. Waana ku mahadsan yahay runtii wafdigaan ila socdo.
Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin mahad celinaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan codsanaynaa, webiga Shabeelle waxaa looga baqayaa inuu fatahaado badan keeno sanadkan. Dadka reer Hirshabeellena waa u nugul yihiin, maadaama degmooyinka ugu waaweyn ama inta ugu badan oo dhex maro webigu. Waxaan codsanaynaa marka in lala garab istaago. Annagana waxaan qaban karna waa qabanaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa, beesha caalamka waa u mahad celinaynaa, cid kasta oo wax ka qabatay, horay uga qabatay dowladda Hirshabeelle, dadkeeda horey ugu gargaartana waa u mahad celinaynaa. Cid kastaoo haddaan kadib inay wax ka qabata rabtana waa soo dhowaynaynaa, waana garab taaganna.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.